Waxaa garbahayga taagan saddex dhallinyara oo midna ku soo dhaawacmay Cabaas Masaajid Cali Guduud, Cabdimahadna uu ku soo dhaawacmay Jalalaqsi, wiilkan kale wuxuu ku soo dhaawacmay qarxi Sooba 2. Marka waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaaliyeed oo dadaashay oo dadkii dhaawac ahaa oo siyaabo kala duwan u soo dhaawacmay intii loo qaaday Abu Dhabi la soo daaweeyey, ayagana maanta oo nabad qabo lugahooda ku soconayo ay waddan ku soo laabteen. Waa alxamdulilah, Ilaahay mahadii. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka oo gacan ka siisay xukuumadda mar walbana markii dhibaato dhacda garab taagan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogo, guddoomiye Jawaahir iyo taliyihii waxaa joogo Daahir Tuuryare oo ahaa taliyihii Cabaas markuu dhaawacmaya gaarigiisa waday. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta farxaddeenna lama soo koobi karo, aadaan u faraxsannahay. Maxaa la dhahay, waxaan kaloo sheegaynaa insha Allah nabadan abaabulna waa joogaa, gadaasheedu taagan yahay, gabdhaha, wiilasha kulli waa u mahad celinayaa. Maantoo kale waxaa waa maanta taariikh la waay. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ciidamada iyo macawisleyda ku jira dagaalka khawaarijta inay macnaha arkaan maanta dadkii dhaawacmay in dowladda ay garab siisay, dibadda loo qaaday, la soo celiyay ayagoo fiyow, maantana ay diyaar u yihiin inay furimaha ku noqdaan, ay dagaalamaan. Waa alxamdulillah, Ilahay mahadi, dowladdana garab fiican ay u istaagtay. Cabaas wuxuu ku maqnaayay, wiilashan kulligood waxay ku maqnaayeen magaalada waddanka Imaaraat 6 bilood, muddo 6 bilood oo la daaweynayay. Maantana ayagoo nabad qabay kusoo noqdeen magaaladooda. Alxamdulillah, Ilahay mahadiis waaye. Marka insha Allah waxaan ku wareejinayaa